Uxud oo ku taala waqooyiga magaalada Madiina, ahna goob taariikhi ah oo ay ku geeriyoodeen ama ay ku shahiideen 70 asxaabi. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Abanuur.
Jabal Uxud ama Buurta Uxud wuxuu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah Islaamka. Waa buur ku yaala waqooyiga magaalada Madiina, wuxuuna ka fog yahay masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 4 kilomitir. Cabirkiisu ku dhowaad waa 16 kilomitir square. Jabal Uxud ama Buurta Uxud waxaa loogu bixiyey magaca Uxud keli ahaanta, maxaa yeelay ma jiro buurar kale oo ku dhegan buurta. Buurta Uxud waa goobtii ku dagaalameen gaalada iyo muslimiinta sanadkii saddexaad ee Hijriyada, waxaana duulaankaasi ama dagaalkaasi loogu magacdaray Khaswad Uxud. Wuxuu ka dhacay Jabal Uxud ama Buurta Uxud. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka ahaa abaanduula dagaalka Uxud. Buurta dhanka midig ayuu ka joogay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dhanka bidixna waxaa ka xigay Jabal Rumaad ama buurta kuwa wax tuura, waxaana Jabal Rumaad loogu bixiyey wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam istaraatiiji dagaal ahaan ka sameeyey in ay 50 saxaabi buurta dushiisa ay fuulaan, kadibna ka difaacaan dhabarka ciidanka muslimiinta si ay gaalada aysan ku sameyn dhabar jibin. Buurtani ayaa ah Buurta Rumaad ama buurta kuwa waxa tuura. Wuxuuna kula dardaarmay nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii halkaasi saaray in aysan ka degin buurta haddii ay muslimiinta guulaystaan ama ay guuldaraystaan, oo halkaasi ku nagaadaan. Marka uu dagaalka bilowday ayaa muslimiinta ka gacan sareeyeen gaalasha oo guusha halkaasi kusoo hooyeen. Kadib ayaa saxaabadii buurta saarnaayeen arkeen in la qaadanayo khaniimadii ama waxa laga dhaxlay ciidankii gaalada, ayay amarkii nebiga halkaasi ku khilaafeen ama ku jibiyeen. Kadib marka ay difaacii kasoo degeen ayaa ciidankii Khaalid ibnulwaliid, Allaha ka raali noqdo, inta uusan islaamin hogaaminaya ciidamada gaalada, ayaa dhabarjabin ku sameeyeen saxaabadii halkaasi ku dagaalamayay. Waxaa maalinta dagaalka Uxud ku shahiideen 70 saxaabi oo ugu weynaa sayidu shuhadaa, adeerkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Xamsa ibnu Cabdulmutalib, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam u bixiyey Asadullah ama libaaxii Eebe. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii kale halkaasi ku shahiideen Muscab ibnu Cumayr, Cabdulaahi ibnu Jaxsh, Anas ibnu Nadar, Xandala ibnu Abi Caamir. Dhammaan halka ay ku shahiideen ayaa lagu duugay asxaabtii ku shahiiday maalinta Uxud. Maalinta Uxud ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu dhaawacay dagaalkaasi iyo asxaabo aad u fara badan. Kadib marka uu dhaawaca iyo dhimasho kasoo gaaray saxaabada dagaalka ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku amray inta ka qayb gashay dagaalka Uxud in ay sii eriyaan ciidankii gaalada kana saaraan magaalada Madiina. Buurta Uxud waxaa ku yaalo xafiisyo arrimaha diinta, culimmada iyo ducaadda halkaasi ku sugan dadka ka saxayaan waxyaabaha qaldan kuna toosinayaan caqiidada toosan iyo habka saxa ah qubuurta loo soo booqdo. Haddaba dadka ku jooga booqashada iyo reer Madiinaba waxay soo booqdaan mar weliba Jabal Uxud si ay usoo xasuustaan waxyaabihii halkaasi ka dhacay, iyadoo halkaasi ku sugan dad taariikhyahan ah u sharxaya dadka soo booqday buurta habka dagaalka u dhacay iyo micnaha ay leedahay Jabal Uxud. Jabal Uxud waxaa ku soo arooray axaadiisyo aad u fara badan nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisa u sheegi jiray, waxaana ka mid ah xadiiskaasi inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiray: "Uxud waa jabal aanu jecelnahay, asigana na jecel." Dadkii halkaasi soo booqday ayaa xasuus ku reebaysay goorta loo sharxayay habka iyo qaabka u dhacay dagaalkaasi. Agagaarka buurta Uxud waxaa ku yaala goobo lagu iibiyo timirta iyo biyaha iyo waxyaabaha dadka isku qaboojiyaan, maadaama jawiga Madiina uu yahay jawi aad u kulul, mararka qaar uu gaaro 40 digrii. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu iibiyaa timirta iyo waxyaabaha ay daneeyaan dadka soo booqda Madiina. Cabdiraxmaan Abanuur, Somali Channel, Jabal Uxud.